Dr Axmed Ismaaciil Heersar, marka hore soo dhowow. Waxaan ku suganay waa shirweynaha cilmi baadhista ee Jaamacadda Hargeysa oo sanadkan 2025 lagu qabanayo isla Jaamacadda Hargeysa. Adiguna waxaad ka mid tahay dadka researchka soo diyaariyay shirweynahan qayb ka ah. Bal mawduucaad soo diyaarisay aad shirkan aad kaga qayb geliso ee cilmi baadhista khusay.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cabdirasaaq Bindhow, waan idin salaamaya adiga iyo bahda Astaan TV. Sidoo kale waan salaamaynaa daawadayaasha. Waa run, maanta waxaan joognaa maalintii koowaad ee shirweynaha Jaamacadda Hargeysa ee cilmi baadhista qaranka. Marka dabcan saa sheegtay, waan ka mid ahay researcherska present garaynaya paperskooda. Marka su-aasha haddaan kusoo dhowaado, mawduucaygu si guud afartii tiir wuxuu ka mid yahay tiirkii arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka iyo wellbeingka. Waxaanu kasii tirsan yahay waaxda nutritionka ama nafaqada. Marka mawduucan jeedinaya waa mawduuc dabcan marka si loo eego waraaq hore laga qoray. Inta ogaalkayga ilaa sideed paper oo international publisher ayaa mawduuca laga sameeyey, laakiin nasiib wanaag waxaan ka eegayaa meel cusub oo aanay ka eegin cilmibaarayaashii ugu horreeyey. Marka mawduucay wuxuu ku saabsanaanayaa qiimeynta xaaladda guud ee nafaqa darro ee carruurta ka yar 5 sano, anigoo ictibaaraya ama qaadanaya indicatoro ka duwan kuwii hore loo qaatay. Waxaa kaloo ku lifaaqan in daraasadeeyo waxyaabaha loo aaneeyo nafaqa darrada carruurta yaryar ee da'doodu ka yar tahay 5 sano. Marka mawduucayga waxa weeyaan CAIF waxa la yidhaha ama composite index anthropometric failure iyo waxyaabaha loo aaneeyo dadka da'doodu ka yar tahay 5 sano. Mawduuc waa ka.
Mawduucaaga maxaa keenay inaad xilligan aad qorto markaad eegto xaaladda dalkeena, bulshadeena iyo baahida u qabto? Halkee baad ka eegtay?
Aad baad umahadsantay, Cabdirasaaq, waa su-aal fiican. Se horta ognahay ama laga wada dhergsan yahay, waddankeena waxaa ka jira baahiyo caafimaad darro oo isdul saaran oo 34kii sane ayaan jirnayba way soo biirayeen mashaakilka caafimaad darro. Marka indicatorska lagu qiyaaso caafimaad darrooyinku waxaan ka mid nahay wadamadii dunida uga hooseeya. Tusaale ahaan dhimashada hooyada uur kale, umul aroorka, dhimashada carruurta yaryar ee da'doodu ka yar tahay 1 sano ama shafeeca, carruurta yaryar ee 5 sano ka yar heerka dhimashada waxaan ku jirnaa wadamada ugu badan dunida ama uga hooseeya. Dabcan waxay naga hooseeyaan filayaa South Sudan iyo laba wadan oo kale. Marka dhibaatooyinka ayaan darro ee caafimaad darro ee haysta ubadkeenna waxaa inta badan shidaaliya oo waxa weeyaan loo aaneyn karaa nafaqa darrooyin, shubanka, mataga iyo xanuunada la xiriira nafaqa darrooyinka. Marka maadaama oo problemka nafaqa darradu yahay problem soo jiitamayey last 34 years, wuxuu u baahan yahay in wax badan badan laga ogaado. Waxaan aaminsanahay inaanay weli ku fillayn literatureka ama kaydka aqooneed ee laga hayo dhibaatooyinka caafimaad darre ee carruurta, siiba nafaqa darradu, inaanu nagu fillayn si loo qaato go'aan saxa. Marka mashaariicda wasaaradda wax caafimaadku ay waddo ee ku saabsan waxa weeyaan la dagaalanka nafaqa darrada waxaanay u haysan baan aaminsanahay evidence ama enough literature, kayd aqooneed oo ku filan oo go'aamadooda toosiya oo saxa. Marka cilmi baaristeedu waxay contribute garanaysaa ama ka qayb qaadanaysaa in ugu yaraan ay keento xuluul iyo talooyin soo jeedin ku saabsan sidii loo tacaali lahaa ama loo wajihi lahaa xaaladda nafaqa darro ee carruurta da'doodu waa 5 sano ka yar tahay.
Axmed, muddadaad iminkaad waday cilmi baaristaas inteebay leegtay baa la socon karaa? Muddo intee leeg? Kiisas aad la kulantay ma jiraan? Hal iyo laba haddaad tilmaami karto.
Waana wey jira, Cabdirasaaq, oo runtii aad buu badan yihin. Horta anigu si guud waxaan ahay human nutrition scientist oo waxaa la odhan karaa aduu ilaa 8dii sano u dambeeyeyba Jaamacadda Hargeysa waan ka tirsanaa, anigoo ku jiray qaybta nutritionka daraasadaha laga sameeyo ku jiray. Marka ugu yaraan ilaa 42 paper qiyaas ahaan oo ay qaarkood yihiin international published ayaan daabacay oo ku saabsan arrimaha nafaqa darro. Marka dhibaatooyinka loo kulmo waxaa ka mid ah ee aadka u badan wacyiga nafaqo ee bulshadeennu inuu aad u hooseeyo, wacyiga nafaqo ee hooyada uur kale inuu aad u hooseeyo, wacyiga nafaqo ee hooyada nuujinaysa inuu aad u hooseeyo. Hooyooyin badan ba waxay aaminsan yihiin ilmaha oo markaad uur leedahay cuntada oo la badsadaa in ilmuhu weynaanayo, madaxa weynaanayo, aanu dhalin karayn. Marka meelaha u baahan in aad looga howlgalo waxaa ka mid ah in la xoojiyo wacyiga nafaqo ee guud ahaan bulshada, wacyiga nafaqo ee gaar ahaan hooyada uur kale iyo carruurta. Marka dhibaatooyin badan oo meelaha khuseeya ayaan la kulmay, waxaanan diyaar u ahay insha Allah inaan ka qayb qaato wixii xala aan arko.
Fursaddan Jaamacadda Hargeysa siisay bal ka war.
Fursaddani dabcan waa fursad in badan la sugayey. Inta badan, Cabdirasaaq, oo markaanu annagu nahay researchers inuu cilmi baadhisa samayno, inuu daabacno, waxa shaqada inaga noo taalla waxay ahayd inuu cilmi baadhis samayno oonu u bandhigno si caalamiya. Laakiin nasiib darraa jirta ahayd policy makerskeenii iyo stakeholderskii waddanku inaanay attention u qabin cilmi baadhista aan samaynay ama aanay ka warhayn. Markaa shirkani muxuu fursad noo siinayaa? Wuxuu fursad noo siinayaa Cilmi baadhisahayagii inay gaadhaan dadkii ay khusaysay, tusaale ahaan wasiirka caafimaadka, agaasimihii guud wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo cid kasta oo khusayso inay cilmi baaristeedan ka dhigtaan decision ama go'aan ay ka dhigtaan. Marka waxay shirkani noo siiyey fursad inay cilmi baaristeydii gaadho dadkii ay khusaysay.